Waxaa la soo maray xilli in qof Soomaaliyeed la dilo ee xabad bush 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 lagu yidhaaho, sagaar jeebka lagala soo baxo ee lagu dul shito ee la cabo, ee ninkii dilay ina qeyb jaada soo qaata meel meeshaas fadhiisto ku jaadaa lasoo maray. Maanta waxaan joognaa ninkii taleefon qaato in lasoo qabto. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan soo marnay dowladda hadda aan joogno ee Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdii ka horreysay iyadoo bajaajlaha in la dilo mootadiisa ku dhex dhiigaayo ee qof ka qaado meesha la waayhay. Waxaan soo marnay iyadoo UD ambase baabuurtan waaweyn magaalada in lagu soo fasaxo ee meesha la yidhaaho iskooska Soobe in ku qarxaan 700 oo qofood hal maalin ku dhimato. Waxaan soo marnay Ex Control inay hal maalin 150 qofood ku ruux baxdo. Dhibaatooyinkaasoo dhan maanta waxaan joognaa in si nabada aan u doodno ee dhallinyaradeenna microfon qaataan, laamiyada istaagaan, ee wixii markaas qabaan ee sheegaan. Waxaan ugu mahad celihaynaa marka dowladdan iyo xukuumadda.
Waaya, soo Dadka kale aan u gudubno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan fursaddan aan tuso horumarka magaalada iyo joogto iyo Soomaaliya. Xukuumadda hadda jirtana waxay ka shaqaysay intaasoo dhan in maanta fursadahan dowladdan na siisay aan ka faa'iidaysano. Waxyaabaha qaar oo dhalinyarada lagu shubaayana in dib ay u xasuustaan nabaddii ay dowladdan noo suubisay kana faa'iidaysanaa rabaa. Marka waxaa waa dhalinyarey, yaa nila qaldin, fursadda ka faa'iidaysta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.